Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay xukuumadda Somaliland ay u joojisay soo degista gaadiidka loo yaqaano fitista bulshadu ay aada u isticmaasho, islamarkaana tan iyo markii ay golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ay go'aan ka soo saareen gaadiidkaasi ay bulshadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaysay.
Go'aanka dowladdu ay soo saartay kuma jiro gaadiidka hore usii joogay dalka in wax laga bedelayo, sababta caqligalna maaha, suurtagalna maaha. Ilaa 120,000 oo gaari baanu ku qiyaasnaa inay dalka joogaan. 120,000 oo gaari dee suurtagal maaha in la yidhahdo hala wada bedelo. Laakiin go'aankaasi wuxuu ku salaysan yahay gaadiidka iman doona oo waqti la siin doono in ay noqdaan gaadiid waafaqsan nidaamka haadka ee dalka, si waafaqsan xeer 56/2013-ka. Marka waxaan jeclay intaa inaan u bayaamiyo hawsha fulinteedana kolley wasaaradda u xil saaran. Waxaan ummadda la wadaagi doonaa waktiga ay qaadanayso. Haddaan u noqdo gaadhiga gaarka loo xusay, gaadhiga Fitiska la yidhaahdo, waxaa ka yimid cabatin fara badan oo maayarada dalku ay ka keeneen 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba ay ka cabanayeen gaadiidkaas. Gaadiidkaasi si dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kuwii ku shaqaysanaya wax ku waayan, iyada lafteeda dhib bay keenaysaa. Sanadkii dhowaa ama 10kii bilood ugu dambeeyey, guud ahaan dalka waxaa soo degay 6,000 8,628 gaadhi. Ku dhowaad 2,701 gaadhi ayaa waxay noqdeen gaadhiga loo yaqaano Fitiska iyo gaadhiga la nooca ee la yidhaha Proboxka. Markaa markay 2,700 oo gaadhi inoo yimaadaan muddo 10 bilooda, waxaad dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu de siday ugu noolaanayaan ba taa lafteeda su'aal taagan oo la isweydiin karo. Marka anaga waxaan u aragnay gaadhiga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale ee inoo iman jiray hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha Allahu marka waktiga loo qabto sidoodii way soo degayaan. Lakiin gaadiidka waxaan isla yar garanay maadaamay dowladihii hoose ay ka cabanayaan gobollada qaar, gobollada qaarna waxay ka cawdaan gaariga loo yaqaan bahasha yara loo yaqaano fit loo yaqaano bajaajta, gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Togdheer oo shilalka ugu badan ay qayb ka tahay. Markaa runtii ujeeddada ay dowladdu ka leedahay maaha in dhibaato la dhibaateeyo shacabkeyga, sababta xil iyo waajib baa naga saaran. Annaga ka egnay xag shaqa abuur lafteeda, oo shaqa abuurtu maaha inaad wax keento, oo misaal ahaan haddii uu marketkiiba waxaa jira market volume baa jira, market volumekii hadduu buuxo waynu sii buuxinaynaa, waynu kusii daraynaa. Marka dhinac dhaqaale waanu ka eegnay, shaqa abuur waanu ka eegnay, waanu ka eegnay amni, waanu ka eegnay shaqa abuur, intaba waanu ka eegnay. Marka runtii waxaan u aragnay inuu gaadhigaasi mudan yahay in muddo in la hakiyo, amba sanad ha noqoto la joojiyo, amba ha noqoto 6 bilood in isaga la joojiyo, intaynu hubin karno in jiri karo demand kaloo loo baahan karo. Waxaa kaloo ogtiin imika wadamada inala jaarka, imika Ethiopia oo kale, gaadiidka tagsiilaha waxaad arkaysaa kii 1974 inuu la shaqeynayo.